Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo isbuuci mar aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaaran wuxuu idinka yimaadaa stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Ajir Xasan aan la soo koobi karin eebaa ka siiyo. Waxaa nagala qayb gala Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaab halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ah ee su-aala noogu soo hagaajiya ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale kulanka Shible Somali Cable TV, iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran wadhawa.
Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay, walaalo, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, gabar caruur dhashay weli la-aan ma la guursan karaa, iyadoona xilliga la meherinayay uu goobtaasi ku sugnaa awowgeed iyo sidoo kale hooyadeed, isla markaana aan wax wara ka haynin meherkaasi? Marka miyuu ansaxayaa? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, amaa bacd. Meherkaasi ma asaxayo haddii weligii la heli karay. Gabadh iyo garoob isku mid weeye. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu laa nikaax illaa biwaliyin, weli la-aan nikaax ma jira, ma kala qaadin hadday gabarh tahay iyo garoob tahay labadaba. Markuu xadiidkii Caaisha ku leeyahay ayu imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuha baatil, ma kala qaadeen gabadh iyo garoobtoona. Saxaabada nin ka mid ahaa markay gabadh walaashii ahayd nin ay kala tageen, haddana inay dib isu mehersadaan ay u baahdeen ee uu yar warwareejiyeyna, waa kii Ilaah yidhi falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun, ha meermeerinina. Haddaan weligu wilaayaba lahayn dee meermeeris loogama baahdeena, waa la iska gacan dhaafi kari lahaa. Saddex gabadh iyo garoobba weligu waa lagama maarmaan. Dee haddii la waayana sharcigu siyaabo kaloo looga tashado oo ama qaadi ama jihaad kale u sameeyey, laakiin weli la heli karo in la gacan dhaafo lama ogolo. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aasha aan qaba ayaa waxay tahay, soon bila ayaa lagu leeyahay, marka fitra ma ku bixin karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay dee adiga xaaladaada iyo duruuftaada caafimaad bay ku xiran tahay. Qofku hadduu yahay qof waayeeloon soomi karin ama xanuunsanaa ama dib ka xanuunsaday oon hadda qadayn karin haddii uu yahayna, marka maalintiiba mud ama ilaa iska 600 oo garaam buu bixinayaa iyo wax lamida, ama 650 garaam. Haddii uu yahay qof qadayn karana, asalka soonka waxaa lagu leeyahay inuu qadeeyo way. Qofkan hadduu yahay qof qadayn kara, inuu qadeeyo caafimaad ahaan u awooda ama awood iyo tabar ahaan u awooda haddii uu yahay qofkaasi qadaa lagu leeyahay. Haddii kalena markaasuu fidyada aan sheegnay u guuri karaa. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan sheekha weydiin lahaa, suuliga aniga oo ku jira ayaa inta badan waxaa dhacda in xuska Alle oo carabka iga dhaco, marka bal sheekhow arrinkaasi iga waran, dambi intee la-eg ayaa ka imanaya?
Bismi illah, alxamdulilah. Dabcan dee suuligu laba xaaladood buu leeyahay. Qof kum xilli uu xaajadii gudanayo uu kor fadhiyo iyo inuu ka kacay oo suuliga kaluun ku dhex jiro. Hadduu qofku xaajadii kor fadhiyo, wala kaca inuu u hadlo ama dikri u akhriyayo ma bannaana. Nabiguna ma yeeli jirin sala allahu alayh alih wasalam. Xadiidka Ibni Cumar iyo keyrkiiba waxay ahayd Muslim iyo warinayeen in nabiga la salaamay sala allahu alay wasalam wahuwa yabuul, isagoo kaajaya, falam yarudda caleyh, kama jawaabin salaantii. Xadiid kale aan filaya sunanka inuu ahaa ee Muhaajirna Ibni Qufudna wuxuu ahaa nabigu kama jawaabin, kadib buu dhammaystay, uu gabagabaystay, dib buu uga jawaabay. Taasoo laga faa'iidaystay adkaarta iyo acmaasha wakhtigeedii qofku uu haleeli waayey isagoo wax sharci ahaana u diiday uu jiro inuu dib ka samayn karo. Waxaa ka sugan xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaahu, nabigeenu inuu diiday in lagu hadlo xaajo gudashada korkeeda oo uu yidhi fa in Allaha yamqutu calaa dalik, in arrintaa Ilahi waa u cadhoodaa. Axaadiidta laisugeyntoodu waxay khasisaysaa cumuumka xadiidka Caaisha, kaana yadkuru Allah calaa kulli axyaani, mar kastaba nabigu Ilaahay waa xusi jiray. Waxaa laga reebayaa xaaladahan gaarka ah uusan nabigu xusi jiray slam markii xaajadii la kor fadhiya way. Haddii xaajadii aan la kor fadhiyin oo qofku intuu istaagay qayb lagu weysaystay iyo qaybo kale ay leedahay, meeshuna nadiif tahay, waxna soocadoo diidaya ma jiro. Culimmaduna ay ku kala aragti duwan yihiin. Waxa ugu fogee la yidhi waa karaahiye weeye, waa laga fiican yahay. Min caadi salaf wasaxaaba iyo wixii ka dambeeyeyna iyo aqwaasha aimada culimmaduna aad bay u kala duwan yihiin. Anigu wax cadoo taxriiminaya ma arag, laakiin haddana waxaa wanaagsan inuu qofku iska daayo si uu khilaafkaas Isqabqabsiga uga fogaado. Taasi waa qofkii walkas u sameeya. Qofku isagoo ishalmaansan hadduu carab kaga dhaco, waxyaabaa ummaddan loo cafiyey bay ka mid tahay. Billahi towfiiq.
Jasaak allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekhow, haddii aan qubaysto aniga oo weyse qaadan isla markaana horey ay weyse igu dhowrnayd, ma tukan karaa salaada? Salaadaasina ma layga aqbalaya? Jasaak allahu khayr.
Alxamdulilah, laba xaaladood labaduba haa. Xaaladda koobaadii waa sida aad sheegtay, haddaad weyse qabtay wax weysada jabiyana aadan samaynin, wax weysada jabiyana aadan samaynin. Markaad qabaysanaysa biyaad dhexgeli kartaa, barkad buu qofku dhexgeli karaa, tuub buu isku furi karaa. Haddii aduu xubnihii taranka iyo wax weyse jabinaya aadan samaynin, dee weysadaadii way jirtaa, waadna ku tukan kartaa. Xaaladda labaad ee weyse ka ansaxaysa waxaa weeye haddii aad niyootay ama qabayskaaba waajiba aad qabaysanaysay, ama qabaysku waajib ma ahayne laakiin qabays iyo weyseba waad niyootay, dee xubnihii weysada la dhaqi lahaa iyo ka badanba waa la dhaqaya markaas, oo waajib ahaan baa loo dhaqayaa ama niyaa lagu dhaqayaa inay taniyo weysadii raacdaa. Wa inama alacmaalu binniyaati wey, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Labada xaaladood way ka ansaxaysaa, laakiin xaaladda soo hadhay inaadan qabays waajiban ahayn, adna aadan niyoonin, wax kaa jabiya weysadiina aad samaysay, ama markii horeba aadan weyse qabin, markaa weyse kaluu qofku u baahanaya. Billahi towfiiq.
Jasaak allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekha iyo daadiyaha barnaamijka, magaciigu waa Maxamed Cusmaan oo jooga Turkiga. Sheekha, waxaan weydiin lahaa salaada jimcaha saddex mar oo haddii aan seego isla markaana aan jameeco la tukan, qalbiga miyaa iga qalalaya arrinkaasi? Iyo faahfaahi. Jasaak allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan horta dunuubtu qalbiga way madoobaysaa, wayna qallajisaa. Nabigan wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu fasiraya aayadda ahayd kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dembigu markasta uu bataba qalbiguna madoobaanay, si guud waa loo sheegay. Shaki ma laha jumcadii oo qofay ku waajibto ka tageen inuu dembi galay. Jumcadana si gaaruu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba arrimood haddii la dhacaan saddexdaa salaadood ee ciidii jumcada ee kaa tagay, dabcan waa qofkay waajib ku ahayd, qofkayna jumcadu waajibba ku ahayn 3 iyo 15 toona dee dembiba ma aha. Laakiin qofkay jumcadu ay waajib ku ahayd inuu tukado oo tago, hadduu saddex jumco ka tago qalbigii inuu qalala wuu mudanayaa, waana dembi keeni kara qalbigiisa in la daboolo markii laba arrimood la helo. Marka koowaad, saddexda jumca inay isku xigaan waay, inay isku xigaan waay. Saddex jumco waqtiyo kala duwana hadday yihiin uun sidooday dembi u tahay, laakiin ma gaarsiisana sida xadiidku sheegay. Waayo xadiidku wuxuu ahaa saddex jumca ninkii ka tagoo mutawaaliyaatin isku xiga. Sifada labaadii nabigu wuxuu ku tilmaamay tahaawunan, fudaydsi qofkii uga taga, halmaan ugama tegin. Qof baa halmaami kara, qof baa isagoo jumcadii soo socda saxmad iyo traffic jam geli kara. Dabcan qofkaasi jumcada waa lagu lahaa, mana tegin. Qof laakiin fudaydsaday isagoo tegi kara, wax ka reebay aan jirin, xasuusanoon halmaamin, fudaydsi uu fudaydsanayo, ilan qofku wixii muhiim u ah wuu u aadaa, fudaydsi uga taga. Hadday fudaydsi tahay saddex isku xigtana tahay, tabaca allaahu calaa qalbihi, nabiga alai sal slam qalbigiisa alla daboolaya, bimacnaa wuu mutaa dembigaa uu galay qalbigiisa in lagu daboolo. Bilahi towfiiq.
Jasaak allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekh idaadiyaha barnaamijka, waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, sheekhow, lacago qaaraan ah oo ehelka inta badan iska aruuriyo islamarkaana loo diray gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa laysoo sheegay in mararka qaar laga qayb qaato dagaalada iyo waxyaabo aan qeyr ku jirin. Marka haddii aan diido lacagtaasi bixinteeda, ma waxay iga noqonaysaa qaraabo goys? Cidda iyada og lacagtaasi bixisana bal dambi intee la eg ayaa kasoo gaaraya? Jasaak allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan saa'ilku sida uu sheegay dadka qaraabada wax isku ururinaya, wuxuu yidhi mararka qaar baa dagaal lagu galaa. Waxaa muuqata marar kalena waxaan dembi ahayn bay ku baxdaa oo wanaagay ku baxdaa. Qofku dadka wixii wanaaga in laga tacaawuno Ilaahay weyna faray, watacaawanu cala albiri waataqwa. Dadka iyo qaraabada iyo dadkaad la degan tahay iyo dariskaagaba wixii wanaaga, agoon la kaalmaynayo, dad baahana wax loo tarayo, dad masaakiina wax la siinayo, dana guud oo la qabsanayo, dugsi iskuul la dhisayo, isbitaal la dhisanayo, qofku inuu ka qayb qaata keliya maahe, isagu inuu abaabulo oo uu ka shaqeeyo, isagu dadkii ururiyo, qaraabadii wanaajinteedii iyo xiriirintii iyo samafalkii bay ka mid tahay. Nabigana sadaqadii la bixiya waa ka yidhi sadaqadu qaraabada la siiya waa laba, sadaqatun wa sila. Ajir sadaqana waa leedahay, ajir qaraaba xiriirina waa leedahay. Qaraabadu markuu lahaa fathintaani laba ajir baa laga helaa, halka dadka kale wixii aad ku bixisay hal ajir aad ka helayso. Saas darteed qabiilna maaha, qabyaaladna maaha, dhaqan xunna maaha, bal dhaqan wanaagsan Oo ajir laga helayo weeye. Dadkuna kollaba waa la abaabuli, waa laga shaqayn, qaaraan baa laga ururin. Haddii wanaagga loo abaabulana wanaaggay ku mashquuli, haddaan wanaaggii laga gaabiyana si xun baa loo abaabuli oo loo mashquulin. Saas darteed taasi waa ajir. Haddii inta wanaagga waa ajir, inta xumaatada ah aan laba u kala qaado. Haddii ay khaalib tahay inaad ka taxadartaa waajib kugu ah ood xaqiijiso tani meeshay ku baxayso, oo xumaato hadday noqoto aad iska ilaalisa. Hadday khaalib tahay meelaha xun in loo isticmaalo. Haddaynay khaalib ahayn waxaa kugu filan dadka kaa qaadaya inaad tirahdo walaalayaalow anugu raalli kamihi waxayga xumaanta in lagu bixiyo. Wuxuuba hadduu marmar uu yahay wax badan uusan ahayn, tasarruf ka imanayana uu yahay dadkii hawsha gacanta ku hayay, adugu inaad dardaaran bixisaad u baahan. Masaa'ilkana culimadu meelahay kaga hadlaan waxaa ka mid a markii la yidhahda qofka dhintay oohinta dadkiisaa loo cadaabaya, waxay dhahaan hadduu ogaa inay ooyayaan oosan ka reebin ama isaguba uu dhiiri gelin jiray, laakiin hadduu ka reebo oosan shaqo ku lahayn iyagoo si xun u sameeyaan laguma laha. Xoolahan adu aad bixisay haddaad wanaaggana ula qasaday wanaagna ku dardaarantay, adigu dembi malihde, qofkii dariiqa xun u leexiyaa dembiga iskale. Halkaa waxaad ka garatay waxaa dambaabaya qofka isagoo meel xun in loo wada og ku bixiya, in dad lagu laynayo, in dad lagu dulminayo, in musuq maasuq iyo laaluush xaaraana lagu bixinayo oon dadku ku qasbanin oo daruuraadkii aan ahayn. Xoolaha dadka iyagoo ku bixinaya way ku dambaabayaan. Qofka falka sameeyey iyo qofkana waa laba dembi isu kaawashakaashatay oo tii Ilaahay xaaraantinimeeyey wey. Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Hinda Cabdulaahi Sheekh daadiyaa barnaamijka waan salaamaya. Waxaan weydiin lahaa sheekha ka waran bal guurka waqtiga lagu xiro, tusaale ahaan in aan ku heshiino nin inaan wada joogno muddo 1 amaba 2 sano ah, aniga oo aan ula jeedin maxlal iyo wax la mid ah, arrinkaasi ma bannaan yahay?
Alxamdulilah, maya, ma banaana. Masalada maxla lama yihahda, mutca la yihahdaa. Guurkan zawaajulmutcada la yidhaahdo waa guur muddo go-an lagu heshiinaya, ama ha yaraata ama ha badnaato. Muddadu maaha laga hadlaya mutcadu muddo qofku qalbiga iyo niyada ku hayo uusan sheeganin ma aha. Waxaa nafta ku jiraay ummadda tijaawazalaa tijaawaz can ummati waay. Heshiiska cadee lagu heshiinaya bil baan isqabaynaa ama sanad baan isqabaynaa ama saddex baan isqabaynaa, guurka bidaaya bilowgaba ma asaxo. Oo nikaaxulmutca nabigu uu reebay alayhi salatu wasalaam, aakhiri amrihi wuu reebay. Waxaa carabtu ay waayihii hore la ogolaabay ahayd, laakiin kadib waa la reebay. Haddana waxay dhaqan iyo caado u tahay shiicado, hadduu qofku kuula yimaado guur sanad la isqabayo ama bilaal la isqabayo, waxaad ogaataa qofkaasi shiico weeye ama barnaamij shiicu wada. Marka zawaajulmutca la yidhaahdaaye arrintaasi ma banaana, meherka iyo guurkaana ma asaxo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiin lahaa cidiyaha haddii aan guriga dhexdiisa aan ku jarto ma dhaqaale la'aan ayaa reerka soo wajahaya? Arrinkaasi nas miyaa loo hayaa mase waa caado Soomaaliyeed? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah, masaladaasi Ilaahay risiqa qofkuu rabana isagaa u waasiciya, qofkuu rabana ku yareeya. Intaan garanaya asbaabta risiqa yareyntiisu ka mid maaha cidiya guriga lagu jaray ama ilkaha afka lagu gooyey. Mana aha masale dhaqan iyo caado Soomaaliyeed ma aha, oo Soomaalidu waxaas ma wada taqaana. Asalkeedu masalo meelahan laga kitaabday iyo kuwa kutubtan ka sheekaysta sacdiya naxsiga ka sheekaysta ka timid waayo. Kutubtan sacdiga naxsiga asalkoodu qaybo ka mida faalka iyo sixirka iyo kitaab rogga iyo shacwadada xunta ay ku shaqo leedahay. Wax sheegsheega wax ka yimid weeye. Arbaca bilow dambayse iyo lama guursada iyo safar balaayo saa lama yeela iyo afka cidyaha dhulka gurigiisa laguma guri iyo afka ilkaha laguma gooyo iyo waxaasoo dhan khuraafo wey, waxba kama jiro. Wax risiqo yaraysana ma laha, wax risiqoy badisana ma laha. Risiqana waxaa badiya Ilaahay taacadiisa iyo qaraabo xiriirinta iyo cabsida Ilaahay bay ku badataa. Oo nabigu yihi man axaba an yunsaa lahu fii athari wa yubsata lahu fii risqihi falyattaqi illah walyasal raxima. Ilahina ka cabsada, raximkana xiriiriyaa lagu badiyaa. Risqu wuxuu ku bataa shukriga iyo taaca Ilahay, lain shakartum laaziidanakuma. Wuxuuna ku yaraadaa macaasida iyo Ilaahay dembi laga galo iyo dunuubta qaybo badan oo ka mid oo si gaara risiqa u yaraysaa jirta. Asalkuna waa qadarka Ilaahay, asbaabta uu sheegayna qayb bay ka noqotaa. Laakiin waxaan wax jira mee kutubtii khuraafada iyo kitaab rogga iyo kaahinka iyo faalalowga laga keenay weeye. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheekhow, qofka haddii uu camalkiisu wanaagsan yahay isla markaana uu yahay qof cibaado iyo sadaqo badan, laakiin uu yahay qof caasi waalidiin ah, arrinkaasi caasinimada ah miyuu ku mudaysan karaa inuu cadaab ku galo?
Alxamdulilah, nacam, haa, wuxuu mudanayaa jannada in laga xaaraantinimeeyo.
Wuxuu ku mudanayaa inuu naar galo, jannadan laga mamnuuco. Nabigan alayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, Bukhaari Muslim warinayaan, maalinkuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri halaathan, saddex dunuubta ugu waaweyn ma idiin sheega? Waxaa ka mid ah waa cuquuq lwaalideyn, waalidku caasi lagu noqdo. Walidaalika Imaam Albukhaari wuxuu baabeynaya baabu cuquuq lwaalideyni min alkabaa'ir, waalidka caaq lagu noqdo kabaa'irta waaweyn bay ka mid ah, kabaa'irta naar baa lagu galaa. Bal min xadiidi Ibni Cumar waxaa ka sugan nabiga sal alla alay slam leeyahay: halaathun laa yadkhuluuna aljanna, saddex janno ma galaan. Alcaaqu liwaalideyhi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah min xadiidi Ibni Cumar isna ka soo horay riwaayada: halaatatun laa yanduru allahu ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaahay naxariisna uma eego, dembina kama dhaafo, cadaab weyn bayna leeyihiin. Waxaa ka mid ah alcaaqu liwaalideyhi. Xuquuqul waalideynku waa dembi kabaa'irta ka mid ah, xasanaad badanna wuu cunaa, naarna waa lagu galaa, janna waa la isaga xaaraantinimeeyaa. Hadiiba nabigeena alay slam loo sheegay gabadh soom badan oo salaad badan oo sadaqa badan, laakiin deriska dhibta, uu yidhi hiya fi naari, derisnima waalidkii oo caaq lagu noqdaayey way ka sii mudan tahay. Walidaalika nabigeena alayhi salatu salaam ku yidhi hooyadu awsatu abwaabi iljannati wey, albaabada midda ugu fiican wey. Riwaayadka qaarkood taxta aqdaami alummahaat, hooyada lugahooda hoostooda ay ku jirtaa jannadu. Mar waa kii lahaa raqiima anfu rajulin, sankiisu qof baa sankiisa iyo gafuurkiisa oo dhan boodh iyo ciid iyo meel qashina la galay oo khasaaray, labada waalid nolol ku soo gaaray oon janno dartood ku gelin. Marka dunuubtan kabaa'irta ee aadka u waaweyn bay ka mid yihiin, naartana lagu galo, jannada in laysugu diiday ay dhici karto. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay, sheekhow, dadka muslimka ah ma u bannaan tahay inay bartaan cilmiga la yihahdo sixirka? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, asalku maya, ma banaano. Inay daruuro keento oo dadkii in looga diga loo baahdo, sixirkii iyo mucjizadii in loo kala saara loo baahdo, hadday tahay baabkaas oo waxaa la yidhaha caraftu shari laa lishari walaakin litawaqiihi waman laa yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih, in loo ogaado oo loo xaqiiqadiisa loo raadiyo si dadka loogaga diga hadday tahay, ciddii sidaa u baranaysa dee waa cidda diintii taqaano, wixii inaynan ku dhicin u diyaara, dadkan inooga digta rabta, amaba dadkii qaar shubha laga geliyo mucjizaadkii ambiyada iyo sixirkii la isaga khaldo, in la raadiyo sixirku muxuu yahay si loo caddeeyo waxay ku kala duwan yihiin, qasadka xasanka oo baatilnimadiisa la caddaynayo hadday tahay ujeeddadu, intaa waa la ogolyahay. Taana waxaa un loo ogolyahay dee qof diintii yaqaano wixii xaqa iyo baatilka kala garan kara. Laakiin madaxweynuhu sixirka inay bartaan, Qur-aanku waxaa inoo sheegay in labadii malag uu Ilahi yidhi wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Barashadii baa laga hadlayay, ku dhaqan lagama hadlayn. Saa darteed barashadiisu ma banaana, xaraamtii iyo kabaa'irtii ka mid tahay. Bacda daalika ma kufri diinta looga baxaybaa mise maaha, mise waa la kala qaadayaa suwarkiisa? Masale culimmada hadalkoodu uu macruuf iyo mashhuur yahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Shibli oo halkan kasoo gudbinayay jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen. Wixii kale ee su-aale ah noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV. Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Toddobaadkan inta ayaa kusoo gabagabeynayna. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Cali, anigoo Cabduqaadir Cumar Cabdullahi idin la socodsiinaya. Dib intaan kulmi doono toddobaadka mid ka xiga hadduu Eebo ogolaado, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jasaaka Allahu khayr.